Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii ahayd kombyutarka, casharkii saddexaad. Xiisadan insha Allah waxaan ku baran doonaa taskbar waxa loo yaqaano. Taskbarku waxa weeye, sidan horeba usoo maqalnay, taskbarku yani wuxuu ku dhex jiray shaashadda kombyutarka, sidan xiisadii ku horreysay kusoo qaadanay. Marka taskbarku waxaan ku ballanay in xiisada dambe isagoo faahfaahsan ayaan baran doono cashar ahaan. Taskbarku waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa waa line-ka xagga hoose ee shaashadda computerka, waa line-kaasaa loo yaqaana taskbar. Waa line-ka ama waa buttonka kaasi ku yaala desktopkaaga, almost inta halkaasu yaala meel. Mararka qaar xaggaas saru ooli karaa, mararka qaar dhinacnu ooli karaa, mararka qaar dhinacnu ooli. Intaba waan geenaynaa xagga sare, koonayaasha iyo xagga hoose, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa xagga hoose ayuu yaalaa. Shaqadu qabtaana maxay tahay? Yani wuxuu qabtaa, yacni waa meesha laga ogaado ama laga arko programmada aan ku shaqaynayno. Iminka casharaan duubaya, programka wax ku duubayo waa halka laga arko. Haddii iminka program xisaabeed kale ku jiro, waa halkaas uu soo dhigmaya. Haddii internet aan ku jiro, xaggaas uu soo dhigmaya. Haddii aan wax ku qorayo iminka programkan Wordkan wax ku diyaariyey, halkaa waa kusoo sawiran. Marka waa meesha laga arko programmada aad ku shaqaynayso, programmada aad waqti xaadirka isticmaalayso, meesha laga daalacdo lagana socdo ayaa loo yaqaanaa taskbarka. Taskbarka waxyaabo badan baa ku jira. Waxaa ku jira start buttonta, waxaa ku jira start button saa usoo sheegnay, waxa weeye meesha computerka laga galo programmadiisa, waa halkaas, waa inaan arki doonaa. Search boxka, meesha laga raadiyo programmada computerka ku jira. File explorer aan hore usoo aragno, ah dhammaan halkaas weeye, waa dhammaan halka xogta computerka ku jirto. Bayterigii baa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala luqadda halka lagaga soo daro, ama luqadda marka lagu soo daro halka ka muuqanayso. Datekii, timeka ku yaala taskbarka. Waxaa kaloo ku yaala halka internetada lagaga xidho. Waxaasoo macluumaada iyo in ka badan baa ku yaala. Ay markaan practicalka u tagno bal. Taskbarku waxa weeye waa calaamada yar hoose ee halkaa taala weeye. Taskbarku waa calaamadaa hoose. Haddaba waxaan isku dayeynaa qaabkii xaggan loo geyn karaa koonayaasha, xaggan sare iyo xaggan. Iminka inta badan marka aan shaqo kasta qabanayno waxaan taaban jirnay right click. Right click ii fahmi mar walba. Computerku ama laptopku wuxuu leeyahay laba gamcood. Labada gamcood waxaa la yidhahaa mid click baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa right click. Si aan kusoo baranay casharkan casharka ka horreysay iyo xiisadiini u horreysayba, qeybaha computerka ka kooban yahay. Marka click waxaa loo yaqaanaa ta dhinaca bidix xigta. Markaad gacantaada joogto, ta dhanka bidix kaa xigta waxaa loo yaqaanaa badhankaas click. Badhanka dhinaca midig kaa xigana gacanta aad computer ka isticmaalayso ama laptopka waxaa loo yaqaanaa right click. Shaqo kastoo la qabanayna waa ta laga qabto. Clickta waxaa loo isticmaala marka aad meel ku dhufanayso. Haddaad doonayso inaad program ka tagto, click baad ku dhufanaysaa. Haddaad doonto inaad soo furto, haddaad doonto inaad qaado, iyadaa loo isticmaala. Laakiin right click marka wax laga bedelayo, magaca ka bedel, delete garee, waxaasa loo isticmaala. Marka taskbarkan doonayna inaan xaggaa geyno, waan dul tegaynaa taskbarka meel ka mida, meel banaan, halka programmada yaala, meel banaan baan tegaynaa. Kadibna waxaan taabanaynaa right click aan soo baranay. Waxa soo baxsa daaqadan. Daaqadan inoo soo baxaysa. Halkaas waxaa aragtaa lock the taskbar. Hadda wuu xidhan yahay taskbarku, matalan ma qaadi karo macnaha. Haddaan click inta taabto, left clickta aan saa jiid, ma jiidmayo, waayo way xidhan tahay. Marka lock-gaasaan ka qaadana si aan u qaadqaadi karno. Right click, calaamadii lock-ga ka qaadana. Hadda click intaan taabano, right clicka maaha, waa ta bidix intaan taabano, intaan saa u cadaadino ayaan jiidaynaa, ayaan keyboardka xaggaa u jiidaynaa. Waa kaa koonahaasaa la dhigay, waad aragtaa. You see, ka qaad haddana xagga sare haddaad doonayso inaad geyso, waad click baad qaban, waad jiidi xagga sare. Ma aragtaa? Dhinac kasta dhinac soo maamuso, waayo imika lock kuma xidhna. Waad jiidi, dhankaa bidix baad geyni. Laakiin sida ugu qurux badan waxaa weeye waa inaad halkeedan kuu oolo hoose. Waa kaas qaabkaasaa loo xidhaa, loona furaa, looba bedelaa. Hadduuse waxaa kaa yaala aragto, you can see, waa inaad hagaajin karto markiiba. Cillad weyn ha ku arkin ama qof saa ka yadad aragto, waa inaad hagaajin karto. Xagga hoose keen, kadibna right click dheh, ii xidh. Saan iga dhaqdhaqaaqay. Hadda ma dhaqdhaqaaqay. Meel kasta hadda saa gee. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa waxyaabahan hoose maxay yihiin. Haddaba aan kasoo bilaabo dhinaca bidix. Halkaa waxaad aragtaa start button, waa meesha laga galo programmada computerka. Aan ku dhufan start buttonka. Bismillaah, aan ku dhufano halkaas.
Computerka culayska yara dareemaya. Aan ku dhufano. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Computerka culays dareemayo si awgeed ba hore ugu soo furmi waaye. Insha Allah waa iska dulqaadan kartaa mararka qaar. Waa programmada culus oo ku isticmaalaa inta badan computerka. Wataa start button halkaasaa loo yaqaanaa. Maxaa ka soo baxay halkan? Waxaa aragtaa programmada dhamme computerka ku jiro o dhan ayaa halkaas kaaga soo muuqanaya. Halkan waxaad arkaysaa waa halka laga damiyey computerka. Hadaa calaamadda aragto, waa barta laga damiyey computerka. Halkaas waa halka sawiraantu galaan. Halkaas wixii documentiyo qoraal uu galo. Halkaasina waxa weeye waa userka aad markaa ka isticmaalayso. Waan arki doonaa wuxuu yahay iyo qaabka loo bedelo iyo computerka sa passwordkiisa loo bedelo waan arki doonaa. Waa halka laga isticmaalo akoonka aad kusoo geliso. Waxaa aragtay laptopnada de sida mobilada loo soo galo password, waa halka lagaga soo xidho. Halkaas calaamadaas iskeenaysa iyo sawirka qaabka loo saaro waan arki doonaa insha Allah, waan u tegi doonaa. Marka halkaasaa loo yaqaanaa start button, waa halkaa programmadu ay kasoo muuqanayaan. Halkan waxaa ku xigta meesha loo yaqaano search box. Search box waa ka search box kaasaa loo yaqaana. Program kasta aad doonaysaad ku qoraysa. Iminka programkan isticmaal haddaa ku qorno ee loo yaqaano Wordka, markiiba kasoo inooga soo boodiyo, markiiba halkaasuu inooga soo baxaya Wordka. Si khaldan baan qoray Word haddaan qoray, markiiba halkaas kasoo boodaya. Marka waxaa loo yaqaanaa bartan waa search box, oo halka laga raadiyo programka aad u baahan tahay computerkaaga. Xaggii horena waa laga raadinaya start buttonka, bartanna waa laga raadiyay. Marka labada meelood baa laga raadiya. Waa kama ka Wordki. Program kastoo u baahan tahay computer ku jira halkaasaad ka raadsanaysaa qoyar ama start button kaasaad ka raadsanaysaa simply. Haddaan soo soconno, halkan waa weeye halka internetka laga galo. Kan waxaa loo yaqaanaa, waanii hore soo qaadanay, waa file explorer. Waa meesha ay ku jiraan dhammaan xogta computerkaaga. Wax kastoo computerkaaga ku save garayso ama aad geliso waa khaanadahay galaan. Saddexdaa khaanadood mid walba galaan. Inta badan waa laba khaanadoodoo, waa labadaa khaanadood inta badan. Khaanada waxaa loo yaqaanaa local disk C, Z baa la dhahdaa, waa ta originalka wey. Tanna waxaa la dhahdaa waa D baa loo yaqaana. Anaa jijibiyey kuwan kale, anaa jijibiyey. Marka waxaa weeye waa halka inagu kaydsamayo macluumaad kastaba, haddii program tahay, haddii video tahay, haddii documents tahay, waxay ku kaydsamaan meesha la yidhahdo file explorer ayay ku kaydsamaan. Waaye sidaa usoo soco, waxaad aragtaa programmo kala saaran. Marka waxaana program waxa weeye waa programmada inta badan computerku ku shaqeynayo ama aan inta badan isticmaalo. Halkan waxaa kasoo muuqda inta badan programmada furan. Iminka programmadaas oo kuwan ku shaqeynayo ee furan ee wax ku duubayo, kuwii internetka yaalla, Wordkiiba yaalla wax ku qorayay. Halkan haddaan usoo socono dhinaca midig, waxa halkan ku qoran digriigu sheegayaa. Wuxuu kale uu sheegaya halkaas waxa weeye codka computerka laga dalaco, sameecaddii waa halka laga dalaco codka computerka. Waa ka imika wuxuu taagan yahay 98, aad buu dalacan yahay. Waad aragtaan, waad maqlaysaan saqadhiisa. Kaas waxa weeye waa bayteriga ayaa laga arkaa halkaas. Iminka waa kaa dabku igu soconayaa, waa bayteriga. Haddaan saa yar dul istaago, percentagekiisa ad arkaysaa insha Allah. Waa kaa, waa 64 buu maraya. Haddii aad halkaa aragto, waxa weeye waa microphone-kii wax lagu duubayay codka. Halkaa waxaad aragtaa waxaa ku taala English, macnaha wuxuu soo gaabay English, waa luqadda computerka iigu aasgaraysan. Haddii luqad kale aad kusoo daraysana, waa halku kasoo muuqanayso, waana halka laga bedelo. Waan baran doonaa taasna waqtigeeda marka la gaadho. Halkan waxaa kasoo muuqda saacaddii iyo date-kii. Kole imika saacadda aniga way iga khaldantay, 9-kii iyo 28 bay sheegaysaa, laakiin waxaa ii saxsan date-ka maanta waa 24-kii bishii saddexaad 2024. Marka waxaasoo dhan baad ka arkaysaa insha Allah. Xiisadeena halkaasaan kusoo koobaynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan ka codsanaya walaalayaal inaad practical ku dadaashaan, practical badan sameeya si wixii aad u fahantaan. Haddii waxaad ku adkaadaan, insha Allah waad soo weydiin kartaan, waa idiin diyaar macallimiintu mar walba. Aad iyo guulo badan baan idiin rajeynayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.